Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta biyo ay xukuumadda ugu deeqday gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh. Deeqdaas oo ka koobneyd 155 foosto ayaa waxaa ugu horreyntii ka warbixiyey maamulka magaalada Xaaxi, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo deegaanka, iyo xubno ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka.
Isagu aad iyo aad u mahadsan barasaabku, dhammaan madaxda kale ee xildhibaanada ah dhammaantoodba aad iyo aad bay mahadsan yihiin xilka ay xilkasnimada ay iska saareen ee maanta inagoon u yeedhan ay isku xilqaameen inay ina soo booqdaan oo ay biyo inoo dhaamiyaan, ay halkaa bacadka inala taagnaadaan.
Waxaan leenahay noo soo kordhiya biyaha iyo booyadahaba. Dadkana waxaan leeyahay dadka danyarta ah baa biyahan u sii jilicsan, aad iyo aad ha lagu dadaalo, dadka ayaan la jiirin.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu roob barakale u shubo, waayo dadku waa uuma yahay, kulayl badan baa jira, haraad kulul baa inahaya.
Dadku iminkunbuu isu baxay, marka hore wuu isdhaamey, maanta haraadkii meel baa la wada taagan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raxmad deg degayna siiyo.
Booyaddan maanta ina daba taaganaan biyaheeda qaybinayna waa kuwii tooska ay dawladdu u soo dirtay. Waxaana runtii waxa weeyaan aan ka marakacayaa in ay tahay intii imika bishan lagu guda jiray dhowr iyo labaatankaa maanta inay tahay booyaddii 92aad.
Haddii aanu nahay guddida abaaraha oo badhasaabku nagu hoggaaminayo, habeen iyo maalinna uu taagan yahay sidii ummadda gobolkan ku nool ee abaartu hayso uu wax u gaadhsiin lahaa.
Geestooda qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Xaaxi ayaa iyaguna xukuumadda uga mahad celiyey deeqdan biyaha ee ay soo gaadhsiisay.
Qolyaha mucaaradka ahee meelaha ka qayqaylinaya, dee gurmad baa laydinka baahan yahay. Haddii kale hadhow hala murmana dawladda iyo madaxweynaha. Madaxweynaha waa mahadsan yahay, isagaanu ugu ridaynaa, isagaanu taageersananay.
Horta guddoomiye, waad mahadsan tahay haddaad noo timi. Weli maanu arag barasaab intuu halkaa yimaado wax noo qaybiya, waa kii koowaad.
Ilaahay baa mahadle. Marka xigta dawladda noo soo gurmatay ee biyaha noo keentay ayaanu mahadnaqaynaa.
Hadduu dhammaado maalkii ma helaysaan cashuur, hadduu dhammaado dadkii ma helaysaan cod. Dowladda Somaliland waxaanu leenahay Xaaxee loo gurmado.
Waxaan idinka guddoonnay maanta booyaddaa weynee Hogol Hawdaa ayaannu idinka guddoonnay. Saddex horena waa noo keenteen. Dawladda waxaannu leenahay waa idinka guddoonnay, waana mahadsantihi.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo halkaas ka hadlay ayaa qurbo-joogta gobolka Daadmadheedh ka codsaday inay u soo gurmadaan dadkooda ay baadla'aanta iyo biyo la'aantu ay wada haleeleen.
Waxaan u nimoo kale inaannu biyahan aanu wadno maanta aanu gaadhsiinno dadka. Waa booyaddii saddexaad ee xukuumaddu ay iminka u soo dirto halkan. Waxaa ka horreeyey markii labaad waa tan oo 155 markiiba qaado fooso iyo mar hore ay keentay oo iskuulka iyo boardinka ku shubtay. Waxaanu taas ku helay dadaalka iyo dheganuglaanshaha xukuumadda iyo madaxweynaha. Aad iyo aad waxaan markaa idinka codsanaya idinkuna in mataqaanaa aad sidaa laydinku soo gurmaday idina isugu gurmataan. Waxaan halkan baaq uga jeedinaya dhammaan dadka islaamka ah, ganacsada reer Somaliland, maxaa qurbajoogga reer Somaliland iyo qurbajoogga gaar ahaan reer Daadmadheedh inay u soo gurmadaan dadkooda. Guddi baanu u samaynay, akoon baa loo sameeyey. Akoonkaas sida magaalooyinka kaleba lacagta ugu soo shubayaan ee dadkooda ugu soo gurmanayaan, waxaanu ka codsanaynaa ganacsada iyo qurbajoogga reer Daadmadheedh inay dadkooda gobolka ku nool u soo gurmadaan.
Ugu dambeyntiina waxay maamulka magaalada Xaaxi ay gudoomiyaha gobolka hadiid ahaan u guddoonsiiyeen kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.